Baraha bulshada Soomaalida iyo baraha bulshada Yemaniyiinta waxaa haysta wiilkan yarkaa ee Yemaniga iyo odaygan yar ee Soomaaliyeed ee reer Puntland. Odaygan yarkaa waa kaad ogeedeen oo barnaamijkiisu waa kii ilmaha yarkaa ee Yemaniga waxaan ku uri usha qaartaa, waxaan ku uri sida foosha xun oola dhacay. Dadyo fara badan oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan ku rahday arrintaas waa ka dhadhiyeen oo waxaan ku rahday waxay u arkeen dulmi weyn. Dee runtiina dulmi weyn ba ahayd. Biniaadanka jirkiisa de qayb wax xamili karaa jira. Marka wiilka yarkaa maskiinka ee qaxootiga ushan odaygan waxaan ku uri sida foosha xun ugu dhacay jirkiisa, waxaan ku rahday awoodi mahayno. Dee dadka dhan oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan runtii way ka naxeen. Anugu shakhsiyan waxaan ka mid kahaa dadkii ka xanaaqay, ka naxay Abdullahi Kusumugule. Weliba waa ka hadlay kii soo dhaweynayay in odaygan yarkaa meel kastaba ha joogay, meel kasta ha ku dhuntay, in lasoo qabto. Bal waxaan ku Abdullahi Kusumugul yahay dowladdu waxaan ku rahday ay xabsiga keento, cadaaladana la marsiiyo. Dowladdu sidii bay samaysay. Wiilkii yarkaa reerkoodu waa soo kaxaysay, waa raaligelisay xafiisyada. Waxaan ku rahay dowladda, waxaan ku rahay Abdullahi Kusumugul waa ku raaligelisay dowlad iyo Abdullahi Kusumugul yahay Soomaali ahaanba dadkoo dhan ba waxaan ku rahday waa shacabka Soomaaliyeed reer Puntland, weliba reer Garowe, waa raaligeliyeen. Baraha bulshada dhanka Abdullahi Kusumugul yahay Yamanta shalay, maanta, daraat, waxaan ku horta wiilka yarka haysta. Macnaha waxa weyn Yamaniintu waxay u haysteen Soomaaliya meel dee xero geel oo sharci ka jirin oo meel baasoo waxba. Macnaha waxay arkeen dadka Soomaaliyeed wanaagooda, waxay arkeen dulmiga Soomaalidu inaysan jecleen in waayo way arkeen wixii video waxaan ku isqarinaynin buu ahaa. Waa wadwadeen oo Soomaalidu marka hore waa yara caayeen, markii dambe waxay arkeen wiilkii Yamaniga iyo aabihiis oo Abdullahi Kuusumugulya xafiisyada dowladda waxaan ku lagu raaligelinayo, go' la saarayo, raalli ahaada la leeyahay. Shacab iyo Abdullahi Kuusumugulya dowladba arrintaas waxaan ku in laga xumaaday arkeen, aad bay usoo dhaweeyeen markii dambe. Maanta xukunkiisiina haddana kaba sii darinba, cirkaasi la sii shareereen. Shacabka Soomaaliyeed Abdullahi Kuusumugulya dulmiga ma jecla, dad saasa weeye huuha. Macnaha sawirkiis meeshaan Soomaali dhulkan carradan waxaan kuri waa carrageel ay ku hayeen in dee cadaalad ka jirto, dulmiga laga ogolayn, dadku waxaan ku xor yihiin, qofna qof ku xadgudbi karin, wixii o dhan bay arkeen. Aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen markii reality laga hadlo. Haddaba xukunka maanta odayga ku dhacay Soomaalidu ma soo dhaweyn, waayo waxa weyn innagoo dulmi ka cararayna dee inaan dulmi kala galno waa khalad. Innagoo dulmi ka dhiidhinay in haddana dulmi kale shab dhahno adira waa khalad. 4 sano iyo $1,500 waa lacag badan, waa xabsi badan. Dowladda waxay ahayd kiiskan gaari 1H o waxaan ku iraadulay ku gulyahay five ku soconaya saartay. Waxaan kuri kiiskii waxaa la rabaa inay dee yara ma garanaysaa xoogaa kiis caadiya wux, maadaama dee odaygan uu fal fiican ma uu samayn, laakiin 4 sano iyo $1,500 waa badan tahay. Realityga fiican aniga Ilaahay baa moogtahay daalacanaya warka arrinta wiilkan. Wallaahi ma soo dhaweyno, waa ka naxay odaygaa yarkaa in la soo qabto, laakiin haddii xabsiga hadda maanta lagu xukumay 4ta sano iyo 1,500, waxaa nihow waa bil Rabadaan saadaamow, waxaan ku raaday 2 mitir baa lasa seexinayaa. Dowladdu kiiskan waa dheeri, macnaha waxay saartay gaari xoog badan bay saartay, calashaan dee isma lahaan is idhahday badan tahaan is marka adoo fiir. Haddana waxaan is inuu dulmi idinkoo diiday, haddana in dulmi kale la galo qof muwaadin oo Soomaaliyeed waxaan kuri laga galo xoogaa wayla fool xumaatay. Odayganu fal guracan oo fool xun buu sameeyey, wanaagsanayn. Waxa weeyaan Abdullahi Kuusi Mugulya, qof kastoo Soomaaliya waxaan kuri Abdullahi Kuusi Mugulya ka naxay. Aniguna mar waxaa dadka Abdullahi Kuusi Mugulya hadlay, qaylinay, odayga la soo qabto meel kastoo dowladdu waxaan kuri ay ka raadin karta inay ka raadso. Dowladdu waa soo qabatay, waa ku maasan tahay, laakiin kiiskiisii xabsiga waxaan kuri Abdullahi Kuusi Mugulya xukunka xoogaa waxaan siriniyahow dowladdu waa kilkilisa meesha caalamkana arkaay, Yamanayna arkaay xoogaa. Marka waxaan siri waxaan xoogaa xoog baa loo waday. Marka muwaadin, adigu bal shaksiyan seed u aragtaa kiiska odayga? Videoga waa daawatay, 4 sano xariga iyo $1,500. Seed u aragtaa odayga xabsiga iyo lacagta dusha laga saaray? Dowladdu ma barteedu bay dhigtay mise xoogaa waxbaad dareemaysaa? Ila soo wadaag afkaartaada. Bal dadka afkaartooda bal maanta fiirinaya sida ay u arkaan kiiska. Waa anu si uunba u arkay, adna bal sidaa u aragtaan rabaa bal inaan fiiriyo. Hoos ugu soo qor ha macnaha waxaan cadaaladii wiilka yarka Yemeniga wuu helay iyo ma helin. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.